Waxaa xaaladda maanta caawa timiday xaalad u eg inqilaab laga gaadhsiinayo intaa madaxweynuhu maqan yahay, xaalad cakiran oo waxa weyan amni darra ka dhalan karo oo ku soo korodhay magaalada. Madaxweynihii baan u tegey. Madaxweynuhu wuxuu anaa ka go'aan gaadhaya muddo. Maanta oo madaxweynihii waddanka ka maqan yahay, in si deg dega fadhi loo qabto oo cid la abaabulo, waxaan u aragnaa inqilaab aan qorshaysan. Cidday dhisayso waa inay talada madaxweynaha ka soo godaa. Wax ka hooseeya waxaan u aragnaa inaanu yeelayn. Beel ahaanna ma yeelayno, deegaan ahaan lama yeelayo, golo deegaanna ma yeelayo. Waxaan u aragnaa arrintaa in caawa naloo sheego in aroorta kalfadhi qorshaysan in la qabtaa degmada laga qabtaa. Waxaan u aragnaa nabadgelyo darra inay ka dhalan karto. Xisbi ahaanna ma yeelayno nimaan laga tashan, aan la isweydiin, in shakhsiyaad gaaray oo afar qof inta isweydiiyaan oo idhahdaan fadhi baan aroorta u qabanana, waa qalad.
Xildhibaan Khaalid Maxamed Horri oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa caawa shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Gabiley waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee golaha deegaanka degmada Gabiley, doorashada maayarka cusub ee la filayo maalinta beriya. Waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland uu gadhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxa uu fariin amni u diray laamaha amniga.
Waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay inaan la wadaagno xaalad cakiran oo waxa weyan amni darra ka dhalan karo oo ku soo korodhay magaalada. Waa la sugayay, laakiin waxaan u aragnaa waxaa xaaladda maanta caawa timiday xaalad u eg inqilaab laga gaadhsiinayo intaa madaxweynuhu maqan yahay, in waxa weeyaan golaha deegaanka ama maayarka degmada cid aan dowladdu qorshayn oon laga wada hadal, muddo la qiimeyn, aan la eegin in la keeno. Waxaan halkan baaq uga dirnay xukuumadda in beritoole kalfadhi ama warqad la kontrabaanin oonan golaha deegaanka soo gaadhin oonaan loo sheegin. Muwaadinku ama golaha deegaanku ama xildhibaanadu xaq waxay u leeyihiin in la soo gaadhsiiyo wakhtigeegii. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, golaha deegaanku waxay Sebtembar sanadkii hore 2025 ay gudbiyeen mooshin 10 xildhibaan saxiixeen. Mooshinkaasi markii xukuumaddu tiri aad wadataan, waxay goluhu isku noqdeen oo iskala saareen oo soo dhigeen aniga oo ah xildhibaan Khaalid, oo ay u arkeen inuu yahay xildhibaan ama nin ka soo baxay xisbiga Waddani, muddo badanna usoo samraayey waxa weyan mabdiisa iyo waxa weyan mowqifka xukuumadda dhalanaysa. Sidaa laajligeed markay madaxweynaha gaadhay, wuxuu madaxweynuhu nagu soo warceliyey in muddada inankaa waqti la siiyo, dowladduna ay la eegto. Golahayaga deegaanku wax shir jaraayada kamay qaban, lagama caban. Madaxweynaha waan ku sharafnay, waanaan sugaynay. Markii ay gaadhay muddo 4 bilood kadib oo ku beegnayd January, golaha deegaankii way isku noqdeen. Waxay dhahdeen waxaan u baahannahay kalfadhigii inaanu qabsanno. Kalfadhigii guddoomiyaha hadda jooga Maxamed Saleebaan Doob wuxuu golaha deegaanka ka codsaday in erga ahaan muddo la siiyo, isagoo ugu yeedhay waxaa nidaamka sharciga ku jiran oo ah in beesha Jibriil Abokor wixii ka magacownay o dhan u yeedho nagu yeedho. Annagoo lay wato waxaan idhi, war guddoomiye, ma wixii sharciga mise wixii sharciga ka baxsan? Wixii sharciga dow baa nagu leeyahay in xukuumaddu ay naga codsatay, laakiin in beel nagu leeyahay golaan golo beel waa ka wen yahay, beelo kala duwan buu ka kooban yahay, ee beesha nagada waxaan dhaqanka ma hadlayna, wax laga hadlaya waa xeerar iyo siyaasad. Iyadoo taa la eegayo, wuxuu u yeedhay jufadeyda mas-uuliyiin u badan, waxayna go'aamiyeen muddo 4 bilood oon sharcigaba ku jirin oo yidhahdeen bacdi Ramadaan. Markii aanu golihii isku noqonay, haddana ergadii ay golo yidhahdeen war haddana ka hor kici mayno, waanu qaadanay ay yidhahdeen. Bacdi Ramadaan baanu imanay, guddoomiyaha Doob waa diiday inuu fadhigaa noo qabto. Madaxweynihii baan u tegey. Madaxweynihii wuxuu anaa ka go'aan gaadhaya muddo. Maanta oo madaxweynihii waddanka ka maqan yahay, in si deg dega fadhi loo qabto oo cid la abaabulo, waxaan u aragnaa inqilaab aan qorshaysan oo waxa weeyaan lagu wiiqaayo horumarka, lagu wiiqaayo isbeddelkii aanu dalbanaynay, lagu wiiqaayo mabaadida iyo waxaan xisbiga ugu taagnayn. Cidda la dhisayaa wa ayo? Anagoo xisbiyahanoo muddo soo taagnayn, madaxweynahagu intaasaan ka suganay xukuumaddayda inaanu sugno. Waxaa la dhisayaa shaksi ag taagnaa intii bulshadu cabanaysay, intii mushaar la'aanta iyo mashaariic la'aanta ay hor laga cabanayay, dadkii raggii ag taagnaa ayaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa nin xisbiga Kulmiye ku soo raagay oo maalintii ugu dambeysay soo galay. Waxa weeyaan Gabiley waxay u baahan tahay ama xukuumaddu cidday dhisayso waa inay talada madaxweynaha ka soo godaa. Wax ka hooseeya.
Waxaan u aragnaa inaanu yeelayn. Beel ahaana ma yeelayno, deegaan ahaan lama yeelayo, golo deegaanna ma yeelayo, xisbi ahaanna ma yeelayno. Nimaan laga tashan, aan la isweydiin, in shakhsiyaad gaaray oo afar qof inta isweydiiyaan oo idhahdaan fadhi baan aroorta u qabanana, waa qalad. Shalay baa ugu dambeysay toddobaadkan, maalintii Axaddii, wasiirka dowladaha hoose wuxuu golaha deegaanka u sheegay in madaxweynaha la sugayo. Maanta maxaa keenma? Madaxweynihi baa yimiday, kii la sugayay mu yimiday? Waxaan u aragnaa arrintaa in caawa naloo sheego in aroorta kalfadhi qarshaysan in la qabtaa, degmada laga qabtaa. Waxaan u aragnaa nabadgelyo darra inay ka dhalan karto, in amni darra ka dhalan karo, in bulshada layska horkeenayo. Waxa weeyaan, shalay wixii laga hadlayay ay wasiiraddu ku doodaysay saami ba ahayd, maantana saamigii waa yaallaa. Waxaan leenahay wasiiradda, saamigii shalay tole laga hadlayay maantana waa yaallaaye. Dee haddii tale la isweydiinaya, madaxweynaha lala sugo, cid uu garto golaha iyo deegaanka riyaalibikiin nin kale waan se laakiin horboodayaa. Anagu waxaanu aragnaa qalad. Marka waxaan laamaha amniga aan leenahay, beri wixii ka dhacaa idinkaa ka mas-uula. Annagu raalli kama nihin, diyaaruma nihin. Waxa weeyaan golahayga muddaa xeerku mudduu siinaya, xataa haddii la qabanayo waa ti 7da bilood dib loo dhigayay. Maanta in contraband shalay wixii la dib loo dhigay maantana la idhaahdo haddana caawa aroortaad galaysaan. Marka xildhibaanadii waxa weeyaan la ogaaday halkay taagan yihiin, waxaanu aragnaa qalad. Welibana aragtidaan anugu qabnaa xildhibaanada in la torture gareeyey, torture lagu sameeyey, oo dadka qaar ay ku yidhahdaan, mas-uuliyiinta qaarkood, ilaa aad hebel doorata warqad kalfadhi laydiin siin maayo, oo ah wax ka baxsan waajibaadkii golaha deegaanka loo doortay.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.